Halkan waa magaalada Caruusha ee dalka Tanzania. Waa halka laga maamulo isbahaysiga East Africa Community ay dhowaan Soomaaliya kusoo biirtay. Tolow halkan Soomaali miyay ku nooshahay? Caruusha waa magaalo aad u qurux badan, waxayna leedahay goobo loo dalxiiso oo ay ka mid tahay buurta ugu dheer qaaradda Afrika ee Mount Kilimanjaro. Sidoo kale waxay leedahay biyodhac mise waterfall iyo meelo kale oo biyo kuleel dhulka ka soo baxaan, halkaasoo in lagu qabaysto loogu imaado. Runtii Tanzania wax ka cunna macaan ma lahan Geeska Afrika, waxayna 90% beertaan cunno kasta oo iyaga karsadaan. Sidoo kale Caruusha waa magaalo wax walbo ay raqiis yihiin, iyadoo wax ka yar $100 ay kugu filan tahay bil walbo. Muslimka ayaa aad ugu badan, waxayna leedahay masaajidyo fara badan. 3 maalin oo halkan joogay wax Soomaali ah kuma arkin, inkastoo la ii sheegay inay joogaan. Mid ka mid ah waddada ugu.